Horta marka koowaad, xisbiga annaga xubnaankana, aniga hadda xubinaan ka ahay. Marka waxaan rabaa adinka iyo aniga hadda xisbiga isku meelaan ka joognaa. Xildhibaan inaan ahay oona kelmadda la ii siiye, xubinaan ahay. Xisbiga madax lagama wada noqon karo. Madaxdii waxaan u dooranay akhyaar, wiilal iyo gabdhabale iyo odayaal iyo dhalinyaro intaba. Waxaana ugu dooranay sideedaba madaxda in lala shaqeeya rabtaa. Haddii laakiin aan madax wada noqonno, waddan wada madaxa meeluu ka jira lama arko. Waddankaana meelahu dabka ka rabay ka mid tahay. Xoogaa in laga daaweeyo oo u baahan yahay waxay tahay qof walba wuxuu aaminsan yahay. Marka waxaan rabay maanta, maadaama xisbiga soo gelaysaan, xisbiga sidaas uu sheegay Cariif iyo Bashiir ba ay ka dhawaajiyeen, dad aad u badanaa soo dalbadoo soo gelaya. Waxaa la samayn doonaa unugyo kala duwan: unugta dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka. Dadba meelay yeelan doonaan. Qolaba meeshay yeeshaan doorashay ku samaysanaya. Guddoomiyaha ninkii loo doorto marka dhallinyarada, ninkaasaa annagana hogaaminaya. Haddii 2 sano la siiya, haddii 4 sano la siiyabana, waa in lala shaqeeyo. Gabdhaha gabadhii loo doorto waa in lala shaqeeyo. Taas waa qodob marka oo xubinnimada ku saabsan. Xubinnimadu maalin iskama korto. Maanta inaa inta timaado inaa hore marto waa dhici kartaa haddaad abaabulka iyo shaqada iyo ku wanaagsan tahay oo adiga hore is soo dhigtana horaad maraysaa. Haddaa adiga abaabulka iyo aad ku wanaagsanayna, haddee qof hore kuu soo qaadaysa ma jiro. Xisbiga horta taas weeye number one. Number two, muxuu yahay marka nolosha xisbiga? Xoogaa waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay madaxooda ka guuxayso. Xisbiga waa nolosha ugu muhiimsane siyaasadda dal walba adduunka uga jira. Dhaqankan dhaqan annaga noo gooniya maaha. Siyaasadda looga qayb qaata. Aragtidaada siyaasadeed kaligaa ma cabiri kartid. Hadda haddaa ra'yi ka leedahay Soomaaliya waxa ka jira oo xaafadiina aad degan tahay, aad ka timaado Shibis ama Bulaxubey ama Tawfiiq, meeshaad degan tahaba ka imaawe, aad ra'yi qabtid oo isleeda wallahi waxaan iyo waxaan in la yidhaahdo wey, si aad ku gaarsiiso madaxda ama dalka dadka ka taliya, sida ugu fudud waa inaa xisbi ka tirsanta. Markaad xisbi ka tirsan tahay, hoggaanaad leedahay, hoggaankaagaa u imaanaysaa. Hadda Fiqi, xildhibaan Fiqi, xildhibaan weye, wax aad rabtaan ood dhibsateen oo baarlamaanka la raba in la geeyo hadday jiraan, wixii maanta ka dambeeya meelaa keentaanaa leedihiin, hoggaanaa leedihiin dhalinyaro. Hoggaankiina dhalinyaraa usoo qoraysaan. Waxaa leedihiin annaga waxaas iyo waxaas oo dee dowladda Soomaaliya ay samaysay ama dalkeenna lagu samaynaya raalli kama nihin. Waxaan rabnaa inaad naga qaado oo talo naga geyso. Marar badan oo ka mid a waxaa maqashaan mooshin. Mooshin ma doonayna adinkoo lana waa idin arkay marar badan. Mooshinka horta waa talo. Kelmadda waa la af ingiriisey. Wax badan oo waddanka Soomaaliya waxaa jira dadka ay jecel yihiin, laakiin af Ingiriiska ay ku neceb yihiin. Soomaalida aaday talo u jeceshahay. Maanta dhan haddaad tagto oo dhulkaas aad dadka qabaa'ilka markaa heshiisiinayna, madaxweynaha uu noo diron, dowlad goboleedyada dhisaynay, dadka maanta waaga subaxii soo u bilowda ilaa caawa inaa fadhisaa laga yaabaa. Midba maxay la tahay? Waxaa laga yaabaa 90 qofood shirkaas inay ku jirto, qof walba inuu hadlou rabaa. Waa talo marka iyo soo jeedin. Horta taladay soo jeedinta waa jeceshiin, laakiin markii magaca gaalo loo yeelo la yidhi waa mooshin, maya mooshin haddaa maqashiin marka caloosha xanuuna. Macnaheeda waxa waaya hadda waxaad dhibsateena magaalada ka jira. Example aan rabaa, mathalan inaan dhahno waxbaad dhibsateen magaalada ku jiraan, waxaan hana laka dhaafaa rabti inaad tiraahdiin. Waxaa noo imaanaysiin aniga iyo xildhibaanka, waxaa leedihiin soo jeedin u gudbiya baarlamaanka, waxaas iyo waxaas in nalaka dhaafaan rabnaa. Waxaas markii baarlamaanka la geeyey magacay leeyihiin. Marka xeer uu leeyahay baarlamaanku magaciis, marka waxaas mooshinaa la yidhaha. Marka haddaa hadda kadib mooshin maqashiin, ha iska xanaaqinina. Waa laga yaabaa mooshidaad dhibsateen inuu jiro mararka qaar oo dee istiraadeen wallahi midkaan maxaa loo keenay, laakiin mooshintu waa soo jeedin. Soo jeedintuna waxay ku saabsan tahay hadda example aan dadka siiya aniga. Qodob labaadaan rabaa inaan u gudbo oo ah marar badanna waxaa maqashaan hadda ninkii Bashiir soo sheegay, mucaaradku waa qarandumis, mucaaradku waa sidaas. Mucaaradka example aan idin siinaya. Maalin dhoweed waa ka warhaysaan, Qalbi Dhagax nin la yidhaha la dhiibay, dowladdeenaa soo qabatay, Itoobiya u dhiibtay. In laga hadlo ma rabteen mase inaan laga hadlinaa rabteen? In laga hadlo macnaheeda marka waxay tahay haddaa ka hadasho mucaaradaa ku tahay dowladda. Marka ha hadlin miya? Marka waa inaa ogaanaa marka mucaaradku sidiisaba dhinacu miraayadda ka taagan yahay, miraayadda dhinaceeda kalena dowladdaa ka taagan, xukunka dad markaas fadhiya. Labadooduna waxay qayb ka yihiin dowladnimada. Dadka Soomaaliyeed waxay isku qaldaan waxa la yidhahda nidaam iyo dowlad. Waxa dalka ka taliya oo Farmaajo iyo Xasan Kheyre, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ah, nidaamaa la yidhahdaa. Nidaamkaas waa isbedelaa. Shalay annagaa joognay, maanta ayagaa jooga, berrina kuwa kalaa imaanaya. Laakiin waxa aan isbedelin oo kulligan aan xubin ka nahay maxay yihiin? Dowladnimada. Marka qof inuu asaga dowladnimada iska dhigo yidhahda anigaa dowladnimada, waa laga fiican yahay. U fiirsada macnaheeda marka maxay tahay? Xisbigan UPD la yidhahdo waxaa laga yaabaa markaa laabataan caawa dad badan inaa aragtaan tirahdaan xisbi mucaaradaa ku biirteen in laydin yidhaha laga yaabaa. Marka waa inaa idiin sheegaa mucaaradka shaqadiisu maxay tahay.
Mucaaradka shaqadiisu waxay tahay waxa khaldan inuu toosiyo. Haddii marka aan lagu toosin, adiga hadda waa soo kortay, waa weynaatay, iskoola aaday, intaas hooyo aabbaa kula shaqeynaya, soma waa lagu daba socday. Haddaan lagu daba socon lahayn, dad badan oo la daba socon, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, "Gaalo waa ilmo la daayay," tiraahdaa, sooma? Gaalo waa ilmo la daayey, waa la edbin waaye, ya procedurkii la bari waaye, wixii la bari waryaa salaada duko, waryaa saan yeel. Dowladda haddii saas la yeelo, ilmo la daayay noqonaysaa, meeshay rabtay ka baxaysaa. Waa in marka subax walba wixii khaldan la sheega oo la yidhahdaa, "Waraa dadka jidadkaa laga furo, waraa wixii kanaa laga furo." Normalina shalayna waa jirtay, berrina waa jiraysaa. Dabeecadda basharkay ka mid tahay, bani aadamka dabeecaddiisay ka mid tahay. Wax annaga nagu gooniya maaha Soomaaliya, adduunka dhanayna ka jirta axzaab xukun haysa iyo axzaabaan xukunka haynin. Balance yaa la rabaa. Waxaa la rabaa nimanka oo xukunka jooga inaysan sensitive ka ahaanin dadka xukunka mucaaradka ku ah, oo ay dhegaystaan warkooda, wixii warkooda asalka ahna ay ka qaataan, wixii kalena hadda weyba waxbaba ma dhibayaan, wax culaysa ma keenayaan. Marka ayadana qodob labaad oo aan rabay inaan idinku baraarujiyey eedoo hadhow markii laydin weydiiyo la yidhaahdo, "Waryaa xisbigaa ku biirteen waa xisbi mucaarada," uusa idinku noqonin wax kadis. Intaas waxaa marka aan rabaa inaan kusoo gunaado, maadaama xoogaa la hadlay, dhalinyaradu waxaa marar badan laga dhawaajiyaa inay tahay tiirka nolosha, oo dee ayagu ay yahay berri. Waxna waa shalay, waxna waa maanta, waxna waa berri. Mustaqbalka marar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaa adiga u aragto waddankan Soomaaliya hadda culaysyaa ka jira, waa run, laakiin dee culaysyada ka jira siduu uga bixi karo keliya waa adinka shaqada hadda haysaan. Dad badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa shalay inaadnaan fiirinayn. Anaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggan hadda Fiqi iyo kulle Ciise Guure iyo annaga dadkii waddankan joogaan ahayn, waxaan goobjoog u ahayn ayadoo waddankan oo iskoollo lahayn oo iskoolladii dib loo soo samaynayo. Madaxweynaha saa iiga sheekeeyey aniga shakhsiyan 92-kii, 93-kii, ayadoo hal subaxii hal qof oo iskool aaday aan la arkin. Dabcan iskoollo waa jiri jireen, waa la burburiyey iskoolladii, waa la kala qaatay, jilagii ninaa qaatay, sabuuradii ninaa qaatay, dhuxulaa laga dhigtay, jiingadii midaa qaatay oo guriga ku ag dhistaba. Waxaan samaynay iskoolka intaan fujisanay derbigiisii aan derbi ku ag dhisanay, xagga aan waab ka dhisanay. Waxay dhacay saasay ahaayeen. Dadkii madaxweynuhu wuxuu ii sheegay marka subax ka mid a inaan waxaan kusoo baraarugow dhahay inaan wax iskoolaba waddankaba qof iskool aadayba la arag. Muqdisho Primary and Secondary School, iskuulkiisa hadda wuxuu ku yaallaa Shibis, waa la arki karaa iskoolku bilaabo waqtigaas. Dadkii ka soo baxana waaba joogaan. Cariif baa yidhi anaa ka soo baxa. Marka waxaan ku keenaan ka wadaa, kadib marka duruufo adagaa la soo maray oo aad u adag. Waxaan xasuustaa ayadoo magaaladu ay kala xiran tahay oo dee dhinacna sawaariikh lala dhacayo iyo madaafiic, dhinacna dowladdu ay joogto, dhinac Shabaab ou joogo, dhinac Ethiopian ou joogo, dhinac kan ou joogo. Intaasoo ay tahay duruuftaas ay tahay dhan waa lagu noolay. Maanta hadda magaalo waxaa joogtaan duruufo oo dee qof bistoolad lagu dilay oo qof qarax lagu dilay iska jiraan, laakiin magaalo waxaa joogtaan guryaheedu dhismayaan, jaamacadaheedu dhismayaan, iskooladeedu dhismayaan, bangiyadeedu dhismayaan, telecommunicationkeedu dhismaayo, oo qof walba oo ka mida nolosha oo mustaqbalka leeyahay. Iskama imaanin inay inta iska imaato, wallaahi kow laba saddex iska noqota ma ahayn. Waxay ku timid juhdi aad u badan oo dowladnimada oo laysku soo wareejiyey, weliba hal mar iyo laba mar aan ahayn. Juhdigaas tirada badan leh waa la qurxin karaa, laakiin zero ma ahayn marnaba. Waxaan rabaa inaan laydinka aan loo sheegin dadka, wallaahi waxba lama qaban. Haddaan waxba la qabanin miyaa meeshaan fadhin lahayn? Haddaan waxba la qabanin miyaa axzaab ka hadli lahayn? Qaanuunka axzaabta waa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey 2016-kii. Haddaan qaanuunka axzaabta lasoo ansixi lahayn, xisbi lama dhiseen. Haddaan xisbi la dhisin, nolosha siyaasadeed si aan qabiil ahayn oo looga qayb galo ma lahan. Marka waxaa laydinka rabaa in aad u fakertaan inay berri mar walba ay fursadu jirto. Fursaddii shalay jirtay iyo tan maanta jirtay iyo tan berri jirtana, mar walba tan berri jirtaa badan. Fursado waaweyn aad haysataan dadkiinaan hadda wakhtigan ku soo aaday oo ama tacliintooda hadda wata ama tacliintii hadda ka soo baxay, fursado aad u waaweyn aad haysataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoomiyaha iyo waa u mahad celinayaa xubnaha kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku waxay ku kala aruuri doonaan axzaab. Somaliland waa aragteen, saddex xisbiyo waaweynaa ka jirta, shaqa la yaqaanay qabteen, muddoay soo shaqaynayeen, khibraday leeyihin. Dadku axzaabu ku kala aruuri doona. Xisbiga aad rabto siyaasaadka uu ku shaqeeya inaad akhrisaa lagaa rabaa. Muxuu degenaanshaha dalka ka aaminsan yahay? Xiriirka arrimaha dibadda muxuu ka aaminsan yahay? Federalismka muxuu ka aaminsan yahay? Diinta iyo dowladnimada xiriirkay leedahay muxuu ka aaminsan yahay? Dhaqaalaha dalka muxuu ka aaminsan yahay? Dhallinyarada muxuu ka aaminsan yahay? Tacliinta muxuu ka aaminsan yahay? Muxuu ka soo qabtay waxaasoo dhan? Muxuu rikoor oo leeyahay xisbigaas? Qofka kusoo hor istaagaa xataa waa inuu record leeyahay.
Laakiin hadda wallaahi record la'aan qofa haddaa intaa adigu doorto tiraado wallahi recordba ma lehe, laakiin qofkaana iska jeclaaday, alla caashaqayay waayo, wax haddana haystayna u badan yihiinba. Marka hadday caashaqayay kaa noqoto, hadhow berri kama meel gaari kartid. Laakiin inaad recordka diraasaysiin, axsaabta iska fiirisaan. Hadda UPD aad doorateen, dabcan Soomaalidu reeguuraana waa isaga badan tahay oo waxay jeceshahay meeshii xoogaay sabarkeedaa yar. Soomaaliya meelaha ay u baahan tahay in laga train gareyn waxaa ka mid ah inay sabarto, dadku ay sabarka bartaan, adkaysiga bartaan, isu sugidda bartaan. Safka waa dhibaa qofka Soomaaliga. Haddii la yidhaha hadda meeshaas laga soo gelayo baaritaanka saf waaye, xoogaa sug, inuu iska tago shortcut oo helo jeceliyo, meel kale oo ka soo galo oo jeceliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhalinyaradiina, waana ku faraxsannahay. Tiimka ka shaqaynaana waxaan codsanaynaa mararka dee tababarka la furi doono xisbiga in nala ka waco, markaasaa waqtigeenu ku fiican yahay. Aad aa u mahadsantihiin.